Maamulkii hore ee jaamacadda Galgaduud University oo 20-kii bishan la midowday Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, islamarkaana noqotay faraceeda Galmudug, ayaa waxaa dhagax dhigay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, oo uu weheliyo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Axmed Ducaale Geele Xaaf. Haddaba maamulka hore ee jaamacadda Galgaduud, haatanna ku biirtay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, islamarkaana noqotay faraceeda Galmudug, ayaa waxaan kula kulmay gudaha jaamacadda xubno ka tirsan maamulkii jaamacaddan oo muddo isku howlay hirgelinteeda. Waxaana ka mid ahaa Cabdi Maxamed Jaamac Cabdiwaayeel iyo Deeq Sune oo ka mid ah howlwadeenada jaamacadda iyo guddoomiyaha jaamacadda, Brofesor Maxamuud Dirir. Waxaana ay iga warbixiyeen heerarkii kala duwanaa iyo maraaxiishii ay soo martay ka hor jaamacaddan inta aanay ku soo biirin Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Ugu horeyn, Deeq Sune oo ka mid ah howlwadanadii dadaalka dheer u galay sidii ay u taabageli lahayd jaamacaddan ayaa sharaxaad ka bixinaya habkii ay ku suurto gashay in jaamacaddani ay hirgasho.
Waxaan halkaan galabta kusoo bandhigaynaa, insha Allah, haddii aan la yidhahdo, waxaan joognaa horta marka koowaad xarunta Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed faraceeda Galmudug, khaasatan magaalada Caabudwaaq. Meeshan waa meel taariikhiya runtii, marxalado kala gedisan bay soo martay, laakiin maanta waxay noo tahay maalin kale oo si macnaha ii sheegay. Annagu waxaan dareemaynaa, haddaan nahay dadkii hawshaan wakhtiga dheer soo geliyey, waxaan dareemaynaa aad iyo aad iyo aad baa waxaan u dareemaynaa farxad. Waxaan jecelnaha marka, insha Allahu tacaala, halkan inaan kusoo warbixin yaroo kooban inii soo jeediya haddii aan la yidhaahdo. Runtii warbixintaas jaamacadda iyo marxaladaha ay soo martay aad waxaa uga warbixin doona ikhyaarta kaloo iga dambaysa, laakiin anigu waxaan u jeclaystay hadalka inaan ku bilaabo dadkii aas-aasayaasha ahaa oo jaamacaddan Ilaahay uu sababka uga dhigay maantayto inay arrintaas ay halkan soo gaarto, fikirkeeda iska lahaa, hadday noqoto dhinac dhaqaalo iyo hadday noqoto fikirkii iyo curintii iyo haddii ay noqoto dee inay ii sheegay maantayto waxa aan higsanayno oo dambe ama waxa aan taagannahayba ha ahaatee, dadkii dulqaadka iyo adkaysanka usoo lahaa ayaan waxaan doonaynaa, insha Allahu tacaala, magacyadooda igu qaaliya, dad aan la soo shaqeeyey lana sii shaqayn doona haddii aan la yidhaha, aad iyo aadna qaali iigu ah halkan iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan qaali ku ah, deegaankan qaali ku ah, in aan magacyadooda halkan ka soo jeediyo, insha Allahu tacaala. Markaan intaas magacyada dhammeeyo, waxaan raacin doonaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, dad aad iyo aad noo taageeray oo dhaqaalo badanna siiyey, jaamacaddanna qayb weyn ka qaatay. Sidoo kale waxaan xusi doonaa deegaano aad iyo aad ayaguna noo caawiyey haddii Alla yidhaahdo. Waxaana ku bilaabi doonaa magacyada dadka. Marka ugu horeysa, gudoomiyaha jaamacadda, gudoomiyihii dadkii aas-aasayaashaha gudoomiyaha u ahaa waxa weeyaan Sheekh Xasan, magaciisu waa Sheekh Xasan Maxamuud Garaad, Axmed Nuur Xalane, Deeq Jaamac Xasan Deeq Sunni, Maxamuud Xaaji Aadan, Cabdinuur Axmed Cilmi, Aadan Xuseen Hoolaal, Sheekh Xuseen Ibraahim Axmed Nuur, Cabdiraxmaan Calas, Cabdiwaayeel Maxamed Jaamac, Axmed Maxamed Caafi, Maxamuud Maxamed Cali Dirir, Brofesor Muuse Shaaciye Caalin, Cabdikaafi Yuusuf Aadan, Maxamed Xuseen Xaashi Baniin, Fardowse Faarax Shiradoon, Maryan Guhaad Xirsi Bile, Fardowse Barre Xaashi Garabyar, Yaasmiin Bashiir Lugajilic, Raxmo Maxamed Sheekh Aadan, Faadumo Araxey Labaale, Aadan Abwaan. Dadkaas waxa weeyaan waa dadkii hameen iyo maalinba u taagnaa hawshaas ayadaa, dadka magacyadooda aan soo sheegay. Waxaa kaloo jira dad mar walba qayb libaax ka qaatay oo dhaqaale aad u badan bixiyey. Waxaan si gooniya u jeclaan lahaa inaan sheego Saacid Ashkir Dhudub, Saacid Ashkir Dafar, ninkaas iyo rag iyo dumar badan oo deegaanka Columbus ku noolaa. Dadkaas waxay ahaayeen dadka sida goonida aan ugu xisaabtami jirnay. Khayr badan Allaha siiyo, waa u mahad celinayna mar walban, mana iloobi doono. Haddana nasiib wuxuu u yeeshay Saacid Ashkir Dafar inuu haddana jaamacadda maalinkii dhaweyto oo Jaamacadda Ummadda ku biiraysay inuu halkan haddana goobjoog nooga ahaa. Deegaano badan oo aan halkan kusoo koobi karin dad jooga oo aad iyo aad noogu ololeeyey waxaa ka mid ahaa gobolka Illinois, magaalada Chicago, dadkii joogay aad iyo aad meel dhaqaalo badan bayna siiyeen. Gobolka Washington State, magaalada Seattle Washington, dadka deganaa dhaqaalo badan bayna siiyeen. Magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota, dhaqaale aad u badan bayna siiyeen. Magaalada Perth ee gobolka wadanka Australia iyaguna sidoo kale dhaqaalayna siiyeen. Leicester oo Ingiriiska ah, Birmingham oo Ingiriiska ah, London, Dhammaan dadkii reer Sweden, dadkaas aad iyo aad bay taageero badan noo siiyeen. Sidoo kaleeto dalka gudihiisa dad badan oo aad iyo aad ayaguna taakulo badan noo siiyey baa jira. Marka dhammaan ummadda waa u mahad celinaynaa. Waxaan u dooranay barnaamijkan insha Allahu tacaala, maadaama taariikh macaan aanu waddo dheerna soo qaadnay, maantana meel fiican ay joogto insha Allahu tacaala. Barnaamijka waxaa ku farayaraysan doona intiisa kale u gudbi doona ragga ikhyaarta oo iga dambeeya. Anigu marka magacyadaas inaan aqriyo ugu qaaliga ah oo dhammaanteen ugu qaaliga ah ayaan insha Allah programka qaybtan ku leeyahay. Waa intaas, aad iyo aad.
Sidoo kale Cabdi Maxamed Jaamac Cabdiwaayeel waxa uu ka mid ahaa howlwadeenadii la-aantooda aanay jaamacadda heerkan soo gaarteen. Waxa uu ahaa nin maal iyo muruq ku bixiyey sidii ay u taabagel lahayd jaamacaddan. Waxaa sidoo kaleeto uu bixiyey dhulka ay jaamacaddani haatan leedahay oo ah midka ay ku fadhido iyo mid u bannaan. Cabdiwaayeel oo arrimahaasi ka hadlaya dhankiisa waxa uu yidhi:
Ilaahay baa shukri leh, Ilaahay baa mahadle oo noo fududeeyey inaan munaasabadan galabta isugu nimaadno. Annana waxaan rabnaa inaanu iyadoo gaaban wax ka tilmaanno waxyaabihii muhiimka ahaa oo na soo maray. Runtii marxalad kasta oo hadda jaamacaddii Galguduud ama jaamacadda ummaddu ay maraysay, dadka mar kasta waa loo gudbinhayey, laakiin saddexdii beri ama afartii beri oo ugu dambeysay isbeddel weyn oo madaxweynihii dowladda federaalka halkan yimid ayaa yimid. Taasaa marka keenaysa in aanu u mahad celinno dadkii ka qayb qaatay hawsha tan, sidii saaxiibadaba sheegahayeen, in aan sharaxno marxaladihii kala duwanaa iyo xilliyadii kala duwanaa oo ay jaamacaddu soo martay. Intaa kadib waxaan rabaa anigu inaan ka hadlo sida u bilaabatay in jaamacaddii Galguduud ay noqoto qayb ka mid a jaamacaddii ummadda. Jaamacadda ummaddu waa jaamacad 50 jirsatay runtii. Iyada lafteedana waxaa ku dhacay burburkii qaranka oo dhan ku dhacay baa saameeyey. Dhisma ahaanna burbur weyn baa soo gaaray, dhaqaale ahaan burbur weyn baa soo gaaray, maamul ahaanna way burburtay. Dhulkeediina wuxuu noqday dhul wax burburay iyo wax dadka shacabka ah oo ay iska degeen muddadii dagaaladii sokeeye ama dagaalkii ahliga ah oo dalka ka soconhayay. Macallimiintii iyo shaqaalihii iyo cid kasta oo jaamacadda ay muddo dheer ay barbaarinaysana wax burburay iyo wax kala cararay bay noqdeen. Nasiib wanaag ayaa dib boorka looga jafay jaamacaddii ummadda. Si geesinimo ah baan u arkahayay guddoomiyaha jaamacadda ummadda xilliga kan iyo ra'iisul wasaarihii xilligaas oo Saacid ahaa iyo raggii kaleeto oo markaas hawsha la waday, sida Aadan Guuleed Shabeel iyo saaxiibadii kale, oo runtii si geesinimo leh aan odhan karo waxay mar labaad ay u diyaar garoobeen oo ku dhaqaaqeen in jaamacaddii ummadda ay lugahee ay mar dambe ku soo noqotay hawada. Sidaa darteed annagu markii aan ku guulaysanay inaannu halka kan aas-aaskan ka samayno jaamacaddii Galguduud oo dad gaaruhu ay markaas sameeyeen, gacantana ku hayeen, kana turjumaysay baahidii deegaanka ka jirtay, muddo ka bacdi dhismayaashan markii iyo dhulka aan isla helnay furitaankeedii, waxaanu la xiriirnay wasaaradda waxbarashada wasiirkeeda, annagoo markaa jeclayn in wasaaraddu ay xariga ka jarto oo ama wasiirka ama wasiir dowlaha ama wasiir xigeenka cid ka midu ay halkan timaado. Nasiib wanaag wasiirku arrintaas waa nala ogolaaday. Isla markaas wuxuu soo jeediyey deegaankaas in uu ka mid noqdo muddo dhow, inuu ka mid noqdo Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, taas oo siyaasaddii tacliinta sare ee dalka ka turjumaysa. Sida wasiirku noo sheegay, siyaasadda wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare iyo jaamacadda ummaddaba waxaa sharcigeeda ka mid ah in lagu ballaariyo jaamacadda ummadda dhammaan gobollada dalka in lagu ballaariyo. Isagoo taa ka duulahaya, wasiirku wuxuu noo soo jeediyey in jaamacadda Galguduud ay ka mid noqoto Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, weliba qeybtii Galmudug halkaa aan ka dhigno Oo Caabudwaaq aan ka dhigno xaruntii waxbarashada Galmudug. Sidoo kalena waxaa wasiirku noo sheegay in ay geeyeen Jubbaland magaalada Kismaayo, sidoo kalena Puntland ay geeyeen oo Puntlandna ogolaatay ballaarintii. Marka adinkuna meeshii aan Galmudug ka dhigi lahayn in aan Caabudwaaq ka dhigno, jaamacadda Galguduudna ay ku milanto ama ay noqoto faracii jaamacadda ummadda. Arrintaa markii wasiirku noo soo jeediyey, dadkii aas-aasayaasha ahaa iyo dadkii guddiyada ka ahaa jaamacadda baan wada wargelinay. Waxaan gaarsiinay fikirkaas wasiirku qabo, sababtoo ah jaamacaddan markii hore waxay ahayd jaamacad gaar loo leeyahay oo dad iyagu hantidoodii ay geliyeen, muddana ay ku shaqaynaysay, ardana wadata. Markii tashi badan la sameeyey, waxaa aasaasayaashii ama boorkii jaamacadda tanu isla qaateen in sidii uu soo jeediyey wasiirkuba loo ogolaado in jaamacaddii Galguduud ay ka mid noqoto jaamacaddii ummadda faraceeda Galmudug. Arrintaas baan ku sii shaqaynay. Waxay noqotay markaan taa isla ogolaanay inaan sii ballaarino oo halka kan aan ka samayno waxyaabihii weli agabkii wax badan baa maqan. Wixii ka maqnaa qaar ka mida oo asaasiga ahaa, sida masaajidkii oo kale, inaan muxuu ahaa markii arrinta aan ku heshiinay aan dib u dhisno oo ilaa 70,000 ay ku baxayaan masaajid weyn oo 25 lagu dhuftay 20 uu yahay ballaarkiisa ama balliciisa ama muggiisa uu yahay. Waxaan kale oo samaynay hoolkii weynaa oo meeshu ma aynan lahayn conference hall ama hoolkii weynaa oo jaamacaddu ma jirinin. Sidaad arkayseenna hoolkii ballaarnaa oo madaxweynuhu markuu halkan booqashada ku yimid ardada jaamacadda iyo dadweynahaba lagula kulmay, isagana dib baan u dhisnay. Waxaan kaloo si gaara isagana u dhisanay xilligii ka horna markaas oo dadkan deegaanka iyo dadka dibaddaba ay dhiseen isla xafiiskan weyn oo naga dambeeya oo jaamacaddu ay leedahay. Inahaas waa waxyaabihii horumarinta ahaa oo xilligii xataa aan wasaaradda ku heshiinay in ay qaybtaanu ka mid noqoto jaamacadda ummadda aan sii horumarino, aan gacanta ku hayno. Sidaad aad arkaysaanna ilaa hadda dhismihii baa ka socda masaajidka. Arrintaas runtii ay wasaaraddu gaartay 11-kii bishii Disembar ee sanadkii tegey waxay u ahayd dadkan deegaanka, guud ahaan dadka Galmudug, gaar ahaana dadka kan muxuu ahaa waqooyiga Galguduud, waxay u ahayd farxaddoodii ugu weyneyd iyo horumarkii ugu weynaa oo sanadihii ugu dambeeyey ay gaaraan. Waxay taas runtii ay farxad kaloo ku beertay dadkii gacanta arrintan ku hayay oo dhibaato badan ka soo maray, annagoo og dadka dhaqaalihiisa iyo xilligii adkaa oo dadka Soomaaliyeed ay soo mareen iyo abaarihii, oo weliba xilligii abaartu ay jirtay, xilligii jaamacadda tan aan ballaarinayno dhisaynay, in maanta ay ku damaashaadahayaan in madaxweynahanagii halka uu yimid halkan furo, ballan qaadayna qaybaha dambe in uu sii ballaariyo oo deegaankii ardada jaamacadda oo ka imaanaysa gobollada dhan ee Galmudug iyo Soomaaliya oo dhan iyo macallimiintoodii iyo agabkoodiiba in muxuu ahaa halka kan in uu ballan qaaday madaxweyne oo dhagax dhigay, inuu sidoo kale dhagax dhigay librarygii jaamacaddan ay halkaa ku yeelan lahayd inuu dhagax dhigay, iyo wixii kaloo la halmaala oo markaa ka dhimanba inuu muxuu ahaa dowladda federaalka ah ay madaxweynuhu uu hogaaminayo oo halkan yimid arrintaa inuu ballan qaaday. Waxaa sidoo kale halkan yimid madaxweynaha Galmudug oo dhagax dhigii isaguna halkan joogay. Farxad balan ay ka muuqatay maanta halka kan in horumarka kan laga gaaray Galmudug oo isagu yahay meesha uu hogaaminhayay. Waxaa sidoo kaleeto yimid gudoomiyihii Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, Profesor Jamcaale, oo ka soo jeediyey qodbo dheer halka kan, isagoo aada u sharaxay in halka kan ay ka mid tahay faracii Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ee Galmudug, wixii hadda ka dambeeyana ay maamulkeeda iyo taladeeda iyo go'aankeeda ay leeyihiin, ama xagga waxbarashada ha noqoto, ama xagga horumarinta ha noqoto, ama xagga maamulkeedii ha noqoto, ama xagga securitygeeda ha noqoto, wax kasta wixii taariikhdaas laga bilaabo inay halka kan ay ka mid noqotay Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare, gaar ahaan Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Annaga marka doorkanagii aan lahayn runtii marnaba kama daalayno, sidii baan usii wadaynaa, ama dadkanagii arrintan markii hore ku hawlanaa ha noqoto ama.
Ama shacbiga deegaankanba ha noqoto ama qurba joogta ha noqoto, oo aan runtii ku dhiirigelinhayo marnaba inaynaan contributionkiinii ama muxuu ahaa gacantii aad sii jirteen inaad sidii u sii wadaan, sababtoo jaamacadda ummadda waad ogtihiin weli hanashadeedii 100% ma gaarin. Kambasyadeedii sida Kalafoole, sidii kii beeraha, weli muxuu ahaa kama ayna howlgelinin. Dhinaca kale isla Gahayr lafteeda dhinacii deegaanka ardada weli ma howlgelinin. Taa marka waxa weeye annagoo taa og, haddana taas way midda aan inu ku adkaynayaa inaad qaybtiinnii la garab istaagtaan. Waan hubaa in dowladda federaalkaahu miisaaniyadeeda ay ku ballaarin doonto in halka kan jaamacadda tan ku biirtay, kusoo biirtay ama qaybtan kusoo biirtay oo farca Galmudug, in miisaaniyadda loo qoondayn doono oo aan lala sugi doonin xilliga dambe oo sanadka dambe aan lala sugi doonin. In haddaba mar haddii iyagu ay gacanta ku dhigeen, waxa aan wasaaradda iyo jaamacaddaba aan ka codsanayna waxaa weeye in mushaarkii macallimiinta, kii shaqaalaha, horumarintii kale oo deg deg ah oo halka kan ay u baahan tahayba in ay deg deg uga qayb qaataan, usoo dirsadaan dadkii assessmentiga ugu samayn lahaa, injineeradoodii, maamulkoodii, waxoodii oo dhan, bacdama ay jaamacadda ummaddu hadda ay isbeddelkaasi uu yimid oo Galguduud University ay isu bedeshay jaamacaddii ummadda. Waxaan ka doonaynaa wasiirka iyo guddoomiyaha jaamacaddaba inay halka kan usoo dirsadaan tiimkoodii, ay ardada meesha dhigata ay la kulmaan, shaqaalihii ay la kulmaan, ay nagala wareegaan muxuu ahaa si buuxda ay noogala wareegaan dhismayaashii iyo wixii agab halka kan yaallo oo dhan. Annaguna waxaan muxuu ahaa ballan qaadaynaa sidii markii hore tabaricii aan wadnay iyo gacansiintii aan wadnay ama deegaanka ama qurbajoogta intaba in aanu sii wadno baan ballan qaadaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Ugu dambeyn, Brofesor Maxamuud Dirir oo ah guddoomiyaha Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed faraceeda Galmudug ayaa dhankiisa xusay heerarkii kala duwanaa ee jaamacaddani ay soo martay iyo haatan habka ay doonayaan inay u dhaqangeliyaan heshiiskan ay kula midoobeen Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed.
Asaaskii jaamacaddu oo 2013-kii ahaa ilaa marxaladda hadda aan marayno oo ay Jaamacadda Ummadda la midowday, waxay soo martay maraaxil aada u tiro badan. Markaan bilaabaynay 10 arday ayaanu ku bilownay. 10-kaas arday oo lagu bilaabay iyo guri yar oo kirooho magaalada dhexeeda ah. Waxaa ka dambeysay inay u wareegto oo noqoto jaamacaddu ay ku fakerto inay hesho xarun iyadu ay leedahay. Xaruntaas waxaa loo raadiyey dhul jaamacad ku filan. Runtii dad badan baa dhulal bixiyey, laakiin dhulkii ugu weynaa Cabdiwaayeel oo garabkayga fadhiya ayaa na siiyey dhul 1 kilomitir ah. Dhulkaas ayaan jaamacadda ka dhagax dhignay 18-kii bishii Nofembar 2016-kii. Hadda sidaad u jeedaan ama inkaga muuqanaya dhinac walbaba, mashruucan dadka deegaanka ayaa inta badan fangeliyey oo lacagteeda iyo hantideeda bixiyey, oo ugu horeeyo Cabdiwaayeel iyo ganacsatada reer Caabudwaaq iyo dadka qurba joogga ah. Waxaa hadda jira ilaa shan dhisme oo maaragtay meeshaan dhexdeeda ka jira. Laba dhismo oo ka mid ah waxaan ugu dartay dabcan mashaariicdii dowladda Soomaaliya la siinayay ee Somalia Stability Fund ay bixinaysay ayuu ka mid ahaa, oo Galmudug markaasna ay qaybqaybinaysay. Mashruucaasi halkaasuu noo soo maray, laba dhismay nagu dareen, laakiin dhismayaalka kale iyo wax alaala waxa facility iyo basaska jaamacaddu ay leedahay waxay ahaayeen iyo dhammaan qarashaadka joogtada ee jaamacaddu leedahay, oo dee markii intaas oo professor ay joogaan, ardadana ay kooban tahay, ana aysan isbixinaynin, laakiin la kabayay. Intaas oo dhan waxaa bixinayay dadka deegaanka ayaa bixinayay. Aad iyo aad bayna ugu mahadsan yihiin. Duruufo adag ayaanu soo marnay. Runtii mar walbaba waxaan xasuustaa dadka deegaanku inay inta shiraan ay mar walbaba contribution sameynayeen. Markaan dhisaynay waxaan xasuustaa in markii shamiitadu go'do aan dhahaynay 1000 kiishoo shamiita ah hala qaybsado, aan dhahaynay intaas oo loor oo dhagaxa baa loo baahan yahay hala qaybsado, intaas oo loor oo ciida baa loo baahan yahay hala qaybsado. Mararka qaarkood in ardada iyo dadku ka qayb qaataan in gacantu markaanu awoodi weyno in la dhaho contribution ahaan qof walbaba maanta waxaa ka shaqeeyo. Habab noocaas ayaanu soo marnay from zero 18-kii Nofembar ilaa hadda, oo hanti jaamacaddu ay leedahay u dhaxaysa 1.5 ilaa 2 milyan Lagu qiimeyn karo asset ah. Runtii waxay ahayd injaaz aada u weyn oo dadka reer Caabudwaaq iyo deegaankaanu ay geysteen. Middaas ayaa runtii keentay inay u hogbato amaba ay gaarto inay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ay la midowdo. Waxaan rabaa inaan keliya aan brief ka bixiyo hadda jaamacaddu waxa ay tahay iyo xaaladeeda waxbarasho. Xaaladeeda waxbarasho hadda waxaa jirta afar faculty oo jaamacaddu ay leedahay. Facultyga ugu horreeya jaamacadda lagu asaaso wuxuu ahaa facultyga dhaqaalaha iyo maamulka, oo runtii ardadu semesterkii sideedaad hadda ay dhiganayaan. Waxaa kaloo jira facultygii shareecada iyo qaanuunka oo isla socda, oo asagana semesterkii lixaad ardadu ay ku jiraan. Waxaa jira facultyga educationka ama waxbarashada aanu naqaano. Waxaa jira facultygii aan faculty asagana la yidhaahdo facultyga caafimaadka, oo runtii public health iyo medicine iyo nursing ba lagu dhex dhigto, oo departmentyadaas u kala qaybsama. Dhammaan ardo, maxaan ku rahdaa, dhowr boqolo baa dhigata. Professorada ka howlgala halkan waxa weeye 20 professor. Waxay isugu jiraan Soomaali ama waddanka gudihiisa waxa ku barteen ama dibaddiisa. Boqolkiiba waxaan dhihi karnaa 90 waa macalimiin deegaanka Soomaali ah. Waxaa kaloo nala jooga oo professoro international ah oon ka soo qaadanay Kenya, Nigeria iyo Uganda. Intaasba way nala joogaan. Horey waxaa nala joogay Masaari. Intaasba waxaan u sameynaynay inaan helno diversity ama khibrado kala bedelan inay ardadu helaan. Waxaan u invite garaynaynay professoradaas aan u invite garaynaynay mar walbaba. Runtii waxaan dhihi karnaa waxay u noqotay indhoh bay u noqotay magaalada Caabudwaaq. Waxyaalaha aan dhihi karo oo la taaban karo aan dhihi karo jaamacaddan way kusoo siyaadisay deegaanka waxa weeye isdhexgal tiro badan ayay dhallinyaradu ka heleen. Habfakarkoodii ayaa ka bedelnaaday sidii hore. Waxaa mararka qaarkood aan ka dhex samaynay macad cilmi baaris ah oon ugu talagalnay arrimaha bulshada inuu maaragtay wuxuu ka ogaado, oo runtii wax badan qabtay oo data badan soo collect gareeyey marar badan, oo la dhihi karo runtii daraasad baa laga samayn karaa xaaladahaas oo dhan. Marka taasna waa midda aan leeyahay wax badan ayaa maaragtay uga qabsoomay dadka deegaanka. Dhalinyarada waxay heleen himilo inayba tacliinta ku baran karaan Caabudwaaq. Runtii awal waxay aadi jireen, faamilo badan baa jiray oo ka guuri jiray deegaanka markay ilmahoodu iskuulka dhammaystaan. Taas waxay ahayd wax la yidhahdo hijra baa dhihi karaa, hijratu tacliim, inuu qofku u haajiro meel kale, ilmihiisu intuu jaamacad ka soo dhammaynayo uu wadan kale dego, ama caasimadda ha aado ama gobollada kale oo Soomaaliya ha aado. Sababta uu u guurayo oo hijradaas ay u socotay oo dadkaas u haajirayeenna waxay ku beesgaraysnayd ilmahoodii baa jaamacad gaaray, marka waa inay meel kale aadaan. Faamiladaasi marka waxay la kulmayeen dhaqaalaha xaggiisa culays badan, oo ah inuu qofkii markuu meel kale ilmihiisii gurigiisii ka tago, guri kiraa inuu dego, inuu halkaas ilmihiisii asagii ay ku qariibaan. Ilmihiisu markay jaamacad usoo dhammeeyaan inuu soo laabtaa dhici karta, inuu soo laabana way dhici kartaa. Taasi waxay keentay marka hoos u dhac tiro badan oo faamiladii ay ka guurayaan deegaankii. Waxay marka faa'iido kala keentay markii jaamacadda meesha laga sameeyey in dad badan ay kasoo guuraan ama transfer ay kasoo sameeyaan meelo kale oo kusoo laabtaan guryahoodii ay kusoo laabtaan, taasoo aanu dhihi karno waxay faa'iida ugu jirtaa deegaanka iyo dadka laftikiisaba inay deegaankoodiiguna wax ku baranayaan. Runtii waxaa xusid mudan deegaanka Galmudug oo dhanba oo hadda joogno inay jaamacaduhu aysanba kaba jirinba. Branchyaal waa jiraan. Waxaa jirta meesha ugu sokaysa waa Gaalkacyo oo runtii naga durugsan baa jaamacadu ka jirtaa. Marka taasna waxaan dhihi karnaa jaamacaddani waxay u noqotay marka inay hididiilo u abuurto Caabudwaaq iyo deegaanada dariska lo oo dhan iyo Galmudug oo dhan inay u abuurto. Taasna waa midda aan dhihi karo way qabatay jaamacaddu oo ay yaraysay hijiradii dadku u bixi jireen iyo dadku inta badan ay ka guurayeen deegaanka. Intaasna waxaan dhihi karaa waa midda qusayso ay jaamacaddu kusoo kordhisay. Runtii marka la sameynaya mashruuc noocan oo kale ah, challenge badan buu leeyahay iyo loolan tiro badan buu leeyahay. Mar walbaba waxaa weeyaan loolanadaas waxaan oga soo gudbaynay wadatashi dadka deegaanka aan la tashanayno, ganacsatada iyo cuqaasha deegaanka aan la tashanayno. Taasi waxay keentay marka inaanu marxaladdan soo gaarno.
Guud ahaan waxaanu intaasi kusoo afmeeraynaa barnaamijkeeni toddobaadkan aanu kusoo qaadanay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed faraceeda Galmudug. Waxaa idila socodsiinaya anigoo Cabdikariin Axmed Burxana, waxaana dhinaca kaamarada iga caawiyey saaxiibkay Mahad Bashiir.
Waxaanu ku dhaafaynaa inta aanu mar kale dib ugu kulmi doono barnaamijka mid lamid ah, sidaas iyo nabadgelyo.